Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa muuqaal cusub iyo xogo kusoo kordhay baadigoobka loogu jiro Haashim. Madaxweynaha Kenya ayaa soo farageliyey soo qabashada ciidamada amniga Kenya ay doonayaan inay soo qabtaan Haashim iyo rag kale oo loo haysto in dilal ay ka geysteen dalka Kenya, islamarkaana haween ay u badan yihiin dadkii ugu badnaa ee la laayay. Madaxweynaha Kenya afkiisa ereyada ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd in amar buuxa uu siiyey inay kacaanna uu ku amray saraakiisha ugu saraysa ciidamada amniga qaybta baarista. Maxaa ka jira in guri lagu tuhmayey Haashim ay jebiyeen ciidamada amniga Kenya, halkaasi oo macluumaadyo laga helay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Novembar 2024-ka. Marka aynu eegno kiiska Haashim waa xasaasi. Waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Kenya, waxaa ka hadlay madaxa baarista dembiyada ee waddanka Kenya, laakiin arrinta madaxweynihii ayay gaartay. Daawadayaal, madaxweynihii waa uu hadlay. Isaga oo fagaare ka hadlaya ayuu yidhi: "Ma aqbalayno in la dilo hooyooyinkeena, gabdhaheena iyo dumarkeena." Wuxuuna ka dalbaday madaxda dembi baarista ee waddanka Kenya inay u istaagaan soo qabashada dembiilayaasha. Wuxuu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in haba yaraatee dad ay dilal iska geystaan oo ay meel ku dhuuntaan. Dadku wuxuu ugu baaqay inay taxadaraan inta howlgalladu ay socdaan. Madaxweynaha ayaa hooyooyinka sababta usoo qaatay waxaa qayb ka ah in hooyo Waris ay ka mid tahay dadka la dilay. Gabdhaha sababta usoo qaatay ay ka mid tahay gabdhaheedii in la dilay, oo gabdho kaloo Kenyaati ah la dilay, oo dadkii dilka geystay qaarna lasoo qabtay, qaarna la baadigoobayo. Haashim ayay ka mid a dadkii booliiska ay dhowaan baahiyeen magaciisa, Haashim Dhaqane Maxamed, oo isna loo haysto inuu dil ka dambeeyey, sida warar aan helna ay sheegayaan. Marka ciidamada dadaalkii dadaal ayay kusii darayaan. Haashim dadka qaar ee baraha bulshada wax ku qoraya waxay leeyihiin ciidamada amniga Kenya horta dadaalay wadaan, laakiin dad isaga saaxiibo la ah ama qaraabo la ayaa qarinaya oo Nairobi ku qarinaya. Ciidamada ninkan maysan dhihin Nairobian ka raadinaynaa, maysan dhihin Gaarisaan ka raadinaynaa, maysan dhihin magaalo kalean ka raadinaynaa, laakiin ciidamada Kenya waxay sheegeen in baaritaano ay wadaan. Warar ee baraha bulshada lagu qoray oo booliiska aan kasoo bixin waxay dhahayeen xaafado ka tirsan Nairobi ayaa la jebiyey oo guryo ninkan looga shakiyey, dad deegaanka ayaa ciidamada wargeliyay ayay leeyihiin, oo waxaa la yidhi ninkii aad raadinayseen u eg ayaa meeshaan gala habeenkii, balkaalaya. Laakiin meesha waa laga waayey. Haashimna gurigaas inuusan joogin ayaa la ogaaday. Marka ciidankii dadaalay wadaan, shacabkii intii xog haysa way la wadaagaysaa ciidamada, laakiin ciidanka Kenya hadday mar ku daba dhigtaan waa bis, nolosha kugu yaraanaysa. Haddaba daawadayaal, sida wararka aan helayno ay sheegayaan, waxaa la leeyahay madaxweynaha Kenya amarkiisa waa biyo kama dhibcaan. Xitaa ciidamada kaydka way soo kacayaan oo sirdoonka oo baaritaanada iyo dadka dhuunta sida loo raadiya yaqaana way soo kacayaan. Reerkii ay ka dhalatay hooyo Waris Daa'uud, Allah u naxariistee, iyo gabdhaheedaba way aaminsan yihiin. Idaacadihii way ka gaabsadeen. Laamihii amniga wixii xog ay helaan waa loo soo gudbinayaa, wixii xog iyagu ay hayaanna way u gudbinayaan. Adeerka reerkan oo aan la xiriirnay wuxuu noo sheegay in howshu ay socoto, iyagu iyo ciidamada amniga iska war hayaan, qof kastoo Soomaali ahna uu ka dalbanayo in loo soo duceeyo reerkan, maadaama saddex qofood ay ka baxday, ay aada u dhibaataysan yihiin, aada u tiiraanyeysan yihiin. Abba Bashiir aad arkayseen gacan ay ka jabnayd. Duco ayay dalbadeen iyo in Ilaahay kiiskan meel wanaagsan uu u geeyo. Daawadayaal, marka laga hadlayo baarista kiisaska Kenya, waxaa lasoo qabtay rag inay dilal geysteen ku eedeysan oo ciidamada amniga Kenya saddexdii maalmood aan kasoo gudubnay Nairobi meelo u badan taha laga soo qabtay. Maxkamad ayay sugayaan. Toddoba qofood ayaa u xirnayd kiiskan. Su-aalaa lasii weydiinayaa si Haashim meelaha uu tago iyo meelaha uu u badan yahay ay ciidamada u ogaadaan, maadaama taliyaha booliiska iyo madaxa DCI da ay sheegeen macluumaadyo ku filan oo lagu soo qaban karo Haashim inay hayaan, CCTV la arkay, baabuurkiisii baaritaan lagu sameeyey.
Weli baaritaankii way daba taagan yihiin ciidamada. Arrintan guriga la jibiyey hadday run tahayna, waxay muujinaysaa ciidamada meeshii farta loogu fiiqaba inay gelayaan. Haddii aysan jirinna, dadka deegaanka kolley ciidanka dhaqdhaqaaq way u gudbinayaan ciddii ay fahmi waayaan. Guri iska xiran oo hal qof uu gelaya, hal qof uu ka soo baxayo, ama laba qof ay gelayso, laba qof ay ka soo baxayso, inta badan xiran, waa laga shakinaya. Nairobi guryaha ku yaalana haddii aad aragtay, dee dariska way is arkayaanba, wax laysku jiro ayaaba iska yar. Sidoo kale, daawadayaal, maadaama madaxweynaha Kenya uu hadlay, kiiska wuu xumaaday, kiiska wuu xumaaday, meel dheer ayuu gaaray. Kiiska wuu sii daba dheeraanayaa, baaritaano qota dheer oo dembiilayaal badan maxkamad lagu geyn doonuu noqon doonaa. Ciidamadii shaqaynaya ciidan kale lagu dari doonaa si sumcadda ciidamada dembi baarista loo ilaaliyo, sumcadda Kenya loo ilaaliyo. Kenya waa meel sharaf leh oo Geeska Afrika o dhan nabadgelyo lagu wada nool yahay. Hindiyaa joogta oo Chinesaa jooga oo waxaa jooga Maraykan oo adduunyadao dhan dad ka yimaada way joogaan, nabadii ku joogaan. Marka qof raba in Kenya sumcaddeedii hoos uu u dhigo, in Kenya uu u soo jiido sumcad xumo oo la laho dumarkaa lagu dilaa, caruurtaa lagu dilaa, kufsiyaa ka dhaca, waa laysku furtaa, macquul ma noqonaysa in dowladda Kenya ay ka aamusnaato. Waana tan keentay in madaxweynaha isagoo fagaaro taagan oo aan gabanaynin uu yidhi waa inaad u istaagtaan inaad soo qabataan dambiilaha. Haddaba daawadayaal, dad kala dilay waxaa ka mid ah gabar orodo ahayd oo orod kusoo guulaysatay oo dabcan nin Kenyaan uu qabo oo Ugandhes in ahayd aan jeclahay. Kiiskeedii waa la daba taagan yahay isagan. Marka dadka Soomaalida Kenya hal cilad ayaa haysata oo Kenyaatiga kale ay kaga duwan yihiin. Soomaalida Kenya gazeedyada ma gataan, ma akhriyaan. Joornaalada soo baxa maalin kasta wararaa lagu soo qoraa. Idaacadaha afka Ingiriisiga iyo af Sawaaxiliga ku hadla ma daawadaan, ma yaqaanaanba intooda badanba. Inta taqaanana ma daawadaan, haddii ay daawadaanna waa in yar. Marka wadanka aad joogto, ama Kenya ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Tanzania ha noqotee, waa in idaacadaha aad la socotaa, waxa dhacaya dalkaas inaad ogtahay. Horta waa muhiim, information aad qaadanaysaa. Laakiin Soomaalideena waxaan iska naqaanaa fadhi ku dirir ayaan fadhiisanaynaa, waa la yiri waytri ayaa la leeyahay, shaaha la cabaya, waa la kala tegaya. Xogta halista adig kugu soo wajahan, waxa dalka horumarow ka jira, waxa dib u dhacow ka jira, halista ka jirta dalka ma ogaan kartid, iyadana dhib kaloo jira waa. Marka idaacadaha Kenya arrintan aad bay u falanqaynayaan, dad badan baa ka hadlaya oo leh ammaanka waa mid laysku haleyn karo, ciidamadu way shaqaynayaan, dadka dembiyada geysta waa dad kooban, waa in la soo qabtaa ayay iyaguna ku dhiirigelinayaan. Haddaba daawadayaal, baaristii maadaama ay socoto, aan u wada duceyno Hooyo Waris iyo caruurteeda in Ilaahay cadaaladooda bannaanka uu soo dhigo, ninkanna Ilaahay inuu suurogeliyo dhiigaas inuu soo qabto oo bannaanka uu isaguna usoo baxo. Muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono.